Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa dersigii 18aad ee ka mid ahaa, waa dersigii 19aad ee ka mid ahaa duruusta kitaabka Alusuul min cilmi lusuul. Almutlaq walmuqayad ayuu ku saabsan yahay, macnahooda iyo axkaamtooda. Musanifku raximah llahu tacaala markuu dhameeyey caamka iyo khaaska iyo takhsiiska, waxaa munaasib noqotay inuu ku xigsiiyo mutlaq iyo muqayadka iyo taqyiidka inuu ka hadlo. Waayo labadaa baab aada bay isu shabahaan, oo caamku cumuum buu tusiyaa shumuuli ah, mutlaqa laftiisuna cumuum buu tusiyaa laakiin bedeli ah. Sidaasoo kale caamka takhsiis baa gala oo afraadda qaarkood lagaga saaraa xukunkiisa. Mutlaqana taqyiid baa gala oo axkaamtiisa wax ka bedela. Culimada qaarkoodna mutlaqa iyo muqayadka baab gooniyaba kama dhigaan, baabka caamkay hoosgeeyaan, sida aad ku arki karto warqaadka. Qaala raximah llah: almutlaqu walmuqayadu. Tacriifu lmutlaq, mutlaqa qeexitaankiisa. Almutlaqu mutlaqu lugatan ay fii lugati alcarabi didu lmuqayadi, ka la qayday ee la dabray ee la xidhay ka ka soo horjeeda weeye. Oo qeydku waa maa yuxbasu bihi shay, oo waxa shayga lagu xidho sida dabarka iyo waxyaabaha noocaasa. Marka wuxuu ku tacriifiyey mutlaqa didkiisii inuu sheegay oo muqayadka ah, wa bididdiha tatabayanu alashyaa. Laakiin macna ahaan marka loo tacriifinayo almutlaq min atlaqa ayuu ka yimi oo ah arsala, uu sii daayey. Oo atlaqtu sayda baa la idhahdaa, ugaadhii aan qabsaday ayaan sii daayey, arsaltuhaa, oo wixii aan ku xidhay ayaan ka furay si ay isaga tagto. Marka mutlaqu wuxuu noqonayaa almursalu alkhaali min alqeyd. Almursalu alkhaali min alqeyd waa ka la diray ee ka maran wax ku xidhan iyo dabarka ka maran weeye. Waistilaaxan, wa fi istilaaxi alusuuliyiina almutlaqu ma waa lafdiga dalla kutusiya cala alxaqiiqati, kutusiya xaqiiqada bilaa qeydin, xaqiiqada oo aan qeyd wadan. Waa lafdiga waxa uu ka hadlaya xaqiiqadiisun kutusinaya oo aan wadan qeyd. Mathala rajulan, acطi hada almaala rajulan, ereyga rajulan xaqiiqada uu tusiyaa dee waa rujuulada, sooma? Rujuuladii oon wax kale la raacin buu hadda ku tusinayaa, wax qeyd oo la daba dhiga aanay jirin, kaasaa mutlaq la idhahda. Actiq xoree raqabatan, addoon xoree. Raqaba waa erey ku tusinaya xaqiiqada addoonnimada haddaan wax kale la raacin. Bilaa qeydin, waxba lama daba dhigo. Raqaba muumina iyo kaafira iyo dakar iyo untha iyo sagiir iyo kabiir midna lama daba dhigin. Acطi hada alkitaaba aaliban min aulaab, kitaabkan si arday ardayda kamida. Aaliban waa erey ku tusinaya xaqiiqada ardaynimo un, bilaa qeydin, iyadoo wax lagu dabrayna aanay jirin. Aaliban mujtahidan, aaliban kasuulan, aaliban mathala طawiila, qasiira, abyada, aswada, midna laguma qeydin. Marka maa dala cala alxaqiiqa, shaygaa uu ka hadlaya xaqiiqadiisa un bilaa qeyd, iyadoo wax qeyd aan la socon. Ibnu Subki baa saa ku tacriifiya kitaabka Jamculjawaamica, laakiin halka ereyga alxaqiiqa ayuunbaa bedelkeeda isaga wuxuu geliyaa maa dala cala almaahiyati bilaa qeydin. Maahiyada iyo xaqiiqaduna waa isku mid, laakiin sheekhu si fiican buu sameeyey, ereyga maahiya uu ka leexday, lianna erey carabi asala maaha, min alkalimaat almuwalada weyi, xaqiiqada ayuu leexday. Waay Culimada sidan ku qeexay waxaa loo yaqaano mutlaqa waa culimada kala tafriiqinaya bayna almutlaqi waannakira, eele waa gayru mutaraadifeyn oo way kala duwan yihiin nakirada iyo mutlaqu, xagga macnaha ay tusinayaan bay ku kala duwan yihiin waa culimada yidhi. Masaladaas waa masale la isku khilaafay, mutlaqa iyo nakiradu ma shay qurabaa mise way kala duwan yihiin? Jumhuur lusuuliyiin waxay idhahdeen farqi baa udhexeeya mutlaqa iyo nakirada, oo mutlaqu wuxuu ku tusinayaa xaqiiqadii oo wasfi xaqiiqada dheeraadkaa aan wadan, xaqiiqatu rujuula, xaqiiqatu alriq, xaqiiqatu mathala aalibnimo, wahaakada, wax wasfiyo zaa'idka aan wadan, oo waxde iyo kuliye juziye midnaba aan ku tusinahayn. Haddii iminka lagu dhahdo acti hada alkitaaba aaliban, tiro laguma sheegin, xaqiiqada ardaynimo wax lahun sii, haddaad laba siisa markaa amarkii miyaad fulisa? Haa bay leeyihin, waad fulisa. Marka nakiradu iyadu maxay kaga duwan tahay? Xaqiiqadii bay ku tusinaysaa oo wasfulwaxda uu la socdo, yacnaa sifada kelinimo ay la socoto. Almuhim lafdiga marka laga eego dhinaca inuu ku tusinayo shayga xaqiiqadiisuun waa mutlaq, marka laga eego inuu ku tusinayo waaxid jinsigiisii ku sii dhex daysanna waa nakira la odhanayaa, farqigaasaa udhexeeya bay leeyihiin. Waa nakiratu taziidu cala almutlaqi bidilaalatiha calaa waaxidin shaa'icin fii jinsihi. Waa masalo kolley dee laga yaaba imika inay ku yara adkaato, laakiin insha allah kolley dee kutubta idinku soo mari doonta. Culimada qaarkoodna mutlaqa iyo nakirada isku mid bay ka dhigaan, walihaada baa mutlaqa markay qeexayaan inuu waaxid tusinayay sheegaan, waaxid aan mucayan ahayn, waa lafdu addaalu calaa waaxidin gayri mucayanin bay dhahdaan. Waa culimada mutaraadif ka dhigaya nakirada iyo mutlaqa. Ibnu Qudaama ka mid ah markuu qeexay wuxuu almutanaawilu liwaaxidin laa bicaynihi, waa lafdiga gaadhaya ku tusinaya waaxid aan cayinayn. Oo acti aaliban waa arday qura c macnaheedu leeyahy, biictibaarihi xaqiiqatan shaamilatan lijinsihi. Amudi iyo Ibnulxaajibina saasoo kale waxay ma dalla calaa shaayicin fi jinsihi, ma dalla calaa shaayicin fi jinsi waa nakiro. Marka mutlaq iyo nakirada bay isku mid ka dhigeen. Waxaa odhan karta maxaa masalada ka faa'iida? Waxaa ka faa'iidaa masaa'il fiqi ah oo xataa minhaajka qaar ay ku yaalaan ayay masaladani raad ku yeelatay. Mutlaqa iyo nakiradu ma isku mid ba mise waa kala laba? Oo nakiradu waaxid bay tusinaysaa jinsigiisa ku sii dhex daysan, mutlaquna ma saasoo kale ah oo isna waaxid jinsiga ku sii dhex daysan buu kutusinaya, mise wuxuu kutusinayaa uun isagu xaqiiqada uun oo waxde iyo kuliye midna ku tusin maayo. Masaaisha waxaa ka mid ah hadduu nin xaaskiisa ku idhaahdo in waladti dakaran fa anti taaliqun, haddaad inan dhasho waad furanta. Fa waladat dakarayn, way mataanayso laba inan bay dhashay, ma furmaysaa? Haddaynu idhaahno mutlaqa iyo nakiradu waa isku midoo labadu waxay tusiyaan waaxid aan cayinayn oo jinsiga ku sii dhex daysan, dee ma furmayso, ila waaxid may dhalina labay dhashay. Haddaynu idhahno mee waa kala laba, oo mutlaqu isagu wuxuu ku tusiyaa xaqiiqada shayga uun oo waxde iyo wax kala toona isagu ku tusin maayo. Marka haddaynu saa u kala tafriiqino way furmaysaa, waayo xaqiiqada dukuurada ayaa mutlaq uu tusinaya, xaqiiqadii dukuuraduna waa xaasil, waaxida ku xaasisho ama labaa ku xaasisho ama haddii doonayso 10 ha dhashay. Ayib, ka qowlihi tacaala waa sida qowlka ilahay uhi fataxriiru raqabatin min qabli an yatamaasa, aayat lmujaadala ku saabsanayd dihaarka. Facaleyhi waxaa dushiisa taxriiru raqaba, qof addoona xoreyntii min qabli an yatamaasaa intaanay istaaban. Marka ereyga raqaba imika xaqiiqada addoonnimo waa ereyna tusinaya, wax qeydina lama socdo oo lagu xidho lagu dabray, oo raqaba mu'mina iyo raqaba carabiya raqaba cajamiya iyo raqaba dakar iyo raqaba unthay midna lama odhan. Marka waa mutlaq.
Fakharaja waxaa ku baxay marka maa dalla marka la yidhi waxaa meesha ka baxay muhmalka, isagoo waxba ma tusiyaba. Walihada muhmalka laguma sifeeyo ilaaq iyo taqyiid midnaba, mutlaq iyo muqayad midna laguma sheego, caam iyo khaasna midna laguma sheego, waayo ereyadaasi dee macnay tusinayaan. Ayib, cala alxaqiiqati markuu yidhina waxaa meesha ka baxay caamka, oo caamku xaqiiqada shayga uu magaca u yahay wuu ku tusinayaa, laakiin shay labaad baa ula socdoo ah addilaalatu cala alistiqraaq, inuu afraaddiisii o dhan in loo jeedo ku tusinayo. Oo imika tusaale ahaan waxaa lagugu yidhi uktub asmaaa aulaabi kullihim, magacyada ardayda oo dhan qor. Ereyga aulaab de xaqiiqada ardaynimo horta wayna tusinayaa, taa mutlaqa iyo caamku way ka midaysan yihin. Waxaa kaloo dheeraadoo isagu ina tusinayaa in ardayda oo dhan loo jeedo. Marka mutlaqu ta hore caamka wuu la wadaaga waa inuu xaqiiqada shayga tusinayo, laakiin cumuumka iyo shumuul isagu tusin maayo. Furuuqda udhaxaysa caamka iyo mutlaqa waa in la fahmo. Kow waxaa ka ah alcaamu yashmalu afraadahu cala sabiili alcumuum, oo allafdu lmustaqriq waa inaga hore usoo maray. Caamku afraadda uu magaca u yahay oo dhan buu wada koobsanaya, cala sabiili alcumuum buu u koobsanaya, bimacnaa hal mar ayuu dhammaantoodba ku tusinaya. Waalmutlaqu laa yacumu afraadahu, mutlaquna afraadda uu magaca u yahay o dhan koobsan maya. Hadii lagu dhaha fataxriiru raqabati, wax allaale waxa addoon la idhaha o dhan wada xoreeyo xabada ka tegin maa macnuhu, ee wax xaqiiqada addoonnimadu ay ku dhaboobaysa un xore, saasuu macnuu noqonaya. Almutlaqu laa yacumu afraadahu ila cala sabiili lbedel, oo cumuumka caamku waa shumuuli, afraaddii oo dhan buu hal mar wada koobsanaya. Cumuumka mutlaquna waa bedeliyo, afraaddii o dhan wada koobsan maayo. Oo wax addoon la idhaahdo haddaad xoreyso aayaddaa waad u hoggaansantay, haddaad mid xoraysiyo haddaad ka badan xoraysaba aayaddaa waad u hoggaansantay. Falcaamu cumuumuhu shumuuliyin walmutlaq cumuumuhu bedeliyun. Afraaddii o dhan buu caamku kutusinaya, mutlaquna afraaddii oo dhan wuxuu kugu tusinaya qaab ay bedel iskaga noqon karaan oo midka kale uu bedel ka noqon karo. Farqi labaad udhexeeya, alcaam yadkhuluhu takhsiis walmutlaqu yadkhuluhu taqyiid. Caamka takhsiis baa gala, mutlaqana maxaa gala? Taqyiid. Takhsiiska horeynu usoo dhiganay, taqyiidkuna inoo soo socda. Farqiga saddexaad, yasixu alistithnaau min alcaam istithnaaan mutasila. Caamka waxbaa laga soo reebi karaa, waxa lagaga soo reebi karaa istithnaa mutasila, oo qaama alqawmu ila zaydan wataa la yidhi. Walaa yasixu alistithnaau min almutlaqi ila munqaican, laakiin mutlaqa istithnaa munqaica wax lagaga soo reebi karaa, ee istithnaa mutasila wax lagagama soo reebi karo. Fakharaja waxaa ku baxay biqowlina maa dalla waxa kutusiya cala alxaqiiqati alcaamu baa ku baxay, liannahu maxaa yeelay caamku yadullu wuxuu kutusinaya cala alcumuum buu kutusinaya, xaqiiqadii buu kutusinaya, cumuumna wuu kutusinaya, shumuula afraaddii o dhanna hal mar buu kutusinaya. Laa calaa mutlaqi alxaqiiqati, xaqiiqada oo sii daysan uun kutusin maayo faqad oo keli ah, xaqiiqada oo keli ah oo qeyd oo dhan ka sii daysan mutlaqaa tusiya, laakiin caamku wuxuu kutusinayaa xaqiiqadii shayga magaca u yahay iyo shumuul ama istiqraaq, afraaddi o dhan labadaa macnuu ku wada tusinaya. Wakharaja waxaa ku baxay biqowlin aan idhi bilaa qeydin kugu tusiyey qeyd la-aan, almuqayadu baa ku baxayoo muqayadku laftiisu waa maa dalla cala alxaqiiqati biqeydin, muqayadka laftiisu shaygaa laga hadlay xaqiiqadiisi uu kutusinayaa, lakiin xaqiiqadii oo qeyd uu la socdo wax lagu dabray. Tacriif lmuqayad, muqayadka qeexistiisa. Almuqayadu lugatan maa shayga weyaan jucila la yeelay fiihi dhexdiisa qeydun wax lagu xidhay oo min baciiri neef geela ah iyo wanaxwihi, oo qayadtu lbaciira waan xidhay weyaan macnaheedu.
Waistilaaxan erey bixinta usuuliyiinta marka la eegana, maa lafdiga weeyaan dalla kutusiya cala alxaqiiqati, shayga magaca u yahay xaqiiqadiisii, biqaydin ay maca qaydin, iyadoo xaqiiqadaasi qeyd uu la socdo, qeyd ay wadato. Ka qowlihi tacala oi fataxriiru raqabatin. Iminka ereygaa raqaba xaqiiqada addoonnimo ayuu ina tusinaya, laakiin maxaa la socdaa? Wasfi baa lagu qayday, lagu xidho ah mu'minatin. Marka raqabatin mu'mina ma mutlaq ba mise waa muqayad? Waa muqayad. Waa raqabadii oo ah lafdi kutusinaya xaqiiqada addoonnimo, laakiin lagu qayday oo lagu dabray iimaan, lagu dabray oo loo shardiyey inay noqoto mu'mina. Fakharaja waxaa ku baxay biqowlina aynu nidhi qaydin, aynu nidhi biqaydin almutlaqu, oo mutlaqu xaqiiqaduu kutusinaya wax qeyd aan wadan. Muqayadkuna shaygaa laga hadlaya xaqiiqadiisu kutusinaya, laakiin wadata maxay? Qeyd wadata. Ayib, fasiyaamu 3 ayaami fi lxaj, 3 ayaam waa mutlaq wey, xaqiiqada maalmo saddexa ayuunbay ku tusinayaan, lakiin maalmaha saddexdaa meeshay dhacayaan lama sheegin ilaa la yidhi fi lxaj. Fi lxaj marka la yidhi, marka maxaa lagu qayday? Kownu hadihi alayaam ahalaath ee la soomayaa fi lxaj, maalmaha saddexda la soomaya inay xajka dhexdiisa ahaadaan, waa qeydkaas. Laakiin la soco, waxaa dhici karta lafdigu qad yakunu lafdu mutlaqa min jiha muqayada min jiha, waqad yajtamicu fiihi aliطlaaq waltaqyiid, lakin min jihatayn. Lafdiga waxaa ku kulmi kara ilaaq iyo taqyiid, laakiin waa laba jiho kala duwan, oo dhinac marka laga eega waa mutlaq, dhinac kale marka laga eegana waa muqayad. Imika marka la yihi fataxriiru raqabatin mu'mina, marka laga eego xagga iimaan in lagu qayday raqabadaas waa muqayad. Marka laga eego xagga inaan lagu qaydin carabnimo, cajaminimo, dukuuro, unuuho, waa mutlaq. Marka sifaadka qaarkood baa lagu qayday, qaarkoodna laguma qaydin. Taa lagu qayday marka xaggeeda laga eego iimaanka waa muqayad. Sifaadka aan lagu qaydin ee la raacin marka xaggooda laga eegana waa maxay? Waa mutlaq. Marka ereygan raqabat mumina waa muqayadu min jihati aliimaan, mutlaqu can saa'iri sifaat, sifaatkii kalena mutlaq buu ka yahay, labadiiba markaa ku kulmay. Waqad yakunu lafdu muqayada min wajhin, mutlaqan min wajhin aakhara. Ayib, halkan wuxuu kaga hadlaya xukm alcamal. Intaanan taa u gelin tacriifkan uu yihi muqayadku waa maa dalla cala alxaqiiqati biqaydin. Ereyga qeyd dee waa erey muqayadkii tusinaya. Marka waxa dha waa tacriifu ashay binafsihi, shaygiio isagii laysku qeexayo. Tacriifu shayi binafsihina yastalzimu dowr, waddowru mamnuuc. Shayga in isagii in lagu qeexaa waxay keensanaysaa iska daba wareeg, xalaqa mufraqa in lagu wareego, meel ay ku dhamaato, gilaan in lala wareego, meel ku dhamaata aanay lahayn. Haddii la idhahdo tusaale ahaan man rajulu, ninku waa maxay? Oo aad tidhaahdo alrajulu rajulun, ma waa inta halkii horun baad taagan tahay, wax tacriifood soo kordhisay ma jirto. Marka waxaa ka fiican halkaa uu yihi maa dalla cala alxaqiiqati biqayd inuu idhahdo biwasfin zaa'idin calayh. Maa dalla waxa kutusiya cala alxaqiiqati, shaygaa laga hadlayo xaqiiqadiisii, biwasfin zaa'idin calayhi, xaalo xaqiiqada ay la socoto sifo xaqiiqada zaa'idkaa, biwasfin zaa'idin calayha. Oo iminka marka la yidhi fataxriiru raqaba, raqaba waxaynu tusinaysaa xaqiiqada addoonnimo. Mu'minatin waa wasfi zaa'idkaa addoonnimada, ila addoonku gaal buu noqon karaa, muslimna wuu noqon karaa. Marka maa dalla cala alxaqiiqati biwasfin zaa'idin calayha. Halkan wuxuu kaga hadlayaa waxaa loo yaqaano alxukmu, xukm alcamal bilmutlaq. Qala musanifu raximah llah alcamalu bilmutlaq, ku camalfalka mutlaqa lagu camal falo, xukm alcamal bilmutlaq. Yajibu waxaa waajiba alcamalu camalfal bilmutlaq lagu camalfalaa waajiba, calaa itlaaqi loogu camalfalo, sii deysnaantiisa loogu camalfalo.
Ilaa bidaliilin, daliil in la helo mooyaane, yadullu tusinaya calaa taqyiid, in wax lagu qayday. Lianna alcamala, maxaa yeelay camalfalka binusuusi lkitaabi wasunnati, adilada sunnada iyo kitaabka lagu camal falaa, waajibun weyi calaamaad sidii in loogu camal falaa waajiba, taqtadiiha ay keensanayso dilaalatuha tusinteedu, xataa yaquuma ilaa uu oogmayo daliilu daliil calaa khilaafi dalika, sida ay tusinayso si ka duwan ilaa daliilu ku oogmayo. Oo alfaadan ku soo aroortay nusuusta dilaalaad bay leedahay. Lafdiga hadday dilaaladiisu cumuum tahay, waxaa waajiba in caamnimadiisa loogu camal falo ilaa la helayo daliil khasisa. Waadix? Haddii lafdiga dilaaladiisa iyo tusintiisu ay tahay mathala itlaaq, oo xaqiiqadii uu ku tusinayo wax wasfi xaqiiqada dheeraadka in aanu la socon, waxaa waajiba in itlaaqiisa loogu camal falo, oo wax kasta oo xaqiiqadaa hoos imanaya bimacnaa la sameeyo ama la fuliyo. Fataxriiru raqabatin haddii la yidhi, wax xaqiiqada addoonnimo lahun qofku u xoreeyo, oo lama odhan karo maya addoonku waa inuu carab ahaado, daliilu keen. Ayaddo carabnimo may sheegin, waa inuu cajami ahaado, waa inuu ifriiqi ahaado, waxaa may sheegin, wahaakada. Marka nusuusta dilaalaadkeeda waa in la ilaaliyo. Oo haddii dilaalatu nas ay tahay cumuum, waa in cumuumkiisa lagu camal falo, markaasaa naskii lagu camal falay. Laakiin daliilkii oo dilaaladiisu ay cumuum tahay haddii la khasiso daliil la'aan, dee sidii u yimi looguma camal falin. Daliilka oo dilaaladiisu ay itlaaq tahay haddii qeyd la raaciyo looguma camal falin, calaa itlaaqihi looguma camal falin. Lianna alcamala binusuusi alkitaabi wasunati waajiban calaa ma taqtadiihi dilaalatu xata yaquuma daliil cala khilaafi dalika. Marka waa sidii caamka, wayajibu alcamalu bilcaam calaa cumuumihi, waa tiina soo martay. Daliilka caamkaa in caamnimadiisa loogu camal falo oo afraaddiisii o dhan inuu koobsanayo la aamino saana lagu dhaqmo ayaa waajiba, xataa yarida daliilu takhsiis, ilaa uu soo arooriyo daliil khasiso afraadda qaar ka saara. Mutlaquna waa la midun, oo yajibu alcamalu bilmutlaqi calaa itlaaqi. Daliilka mutlaqa waxaa waajiba in itlaaqiisa iyo sii daysnaantiisa loogu camal falo xataa yarida daliilu taqyiid, ilaa daliil xaqiiqada qaydaya oo sifaat ku qaydaya uu soo aroorayo. Inagu sifaat ma yeeli karno. Reer Banu Israa'iil Ilaahay muxuu ku uhi? In Allaha yaamurukum an tadbaxuu baqara. Ereygaa baqara bal ka warrama, macaam baa mise waa mutlaq? Ya haddaad tiraa waa caam, siiqada caamka ee uu hoos imanaya wati ila caamku cumuumku siiq buu lahaa, waa mutlaq, waa nakira fi siyaaqi alihbaat. Nakiro nafyi iyo nahyi iyo waxaa loo yaqaano istifhaam inkaariya iyo shardi iyo aanu ka horan imtinaano aanu la soconin, sideedaba waa min siyaq alidlaaq. Annakiratu fi siyaaqi alihbaat wa fi gayri alimtinaan waa min siyaq alidlaaq wey. Marka baqara waa mutlaq. Maxaa markaa ku filayd qoladaas? Wax xaqiiqada baqaranimo ay ku dhaboobayso inay soo qabtaanay gowracaan, ile qeyd looma raacine oo baqara sidaasa gowraca lama odhanay. Iyagaa iska jahawareeray oo dawakayoo dee su'aalo dambe ka keenay. Laakiin ina Allaha yaamurukum an tadbaxuu baqara, ayu baqara, wax allaala wax magaca baqara uu ku dhawoobaya hadday gowrici lahaayeen oo naskaa itlaaqiisa ay ugu camal fali lahayen, way ku filaan lahayd intaas. Iyagaa quyuud aan loo dirsan faraha la galay, ha oo nooca dee iyo teebaa loo jeedaayo waxaas. Ayib, adiga haddii loo acطi hada kitaaba aaliban, goormaad noqon kartaa mid ku camal falay hadalkaas? Ay aalib, qof kastoo xaqiiqada aalibnimo ay ku dhawoobayso haddaad kitaab siiso, khalaas. Lakiin hadda adigu iswareerso aad tiraa ka war aalib noocee baan siiyaa, dayaa kuu dirsaday adiga? Ma midba waxaan siiyaa reer Hargeysaa, mid reer Jigjigaa, mid reer Burcaa, ma mid madow, ma mid cas, ma mid inana, mid inan? Waxaa laguma dirin quyuuddaasoo dhan. Mar haddaan la sheegin, adigu ha isku culaysinin oo lafdiga mutlaqa quyuud adigu ha u yeelin. Hal mas'uulun baa imanaysa oo caamkan aynu kusoo sheegnay, aynu nidhi kolley waa masalo Kutubta mutawalaad ku taal. Masaladaas waxa weeye, waa inagii hore usoo nidhi, hal yajuusu alcamalu bilcaam qabla albaxthi can mukhasis? Daliilka caamka in lagu camal falaa miyay banaantay iyadoo oon la baadhin daliil khasisayaa ma jiraa mise ma jiro? Halkana taa lafteeda imanaysa, oo hal yajuusu alcamalu bilmutlaqi qabla albaxthi can muqayidin? Ma banaanta daliilka mutlaqa in lagu camal falo iyadoon la baadhin daliil qeydaya bal inuu jirayo in kale? Masaladaas waa masalo dee kolle ay isku khilaafaan usuuliyiintu. Wallahu aclam, sidaas sawaabkiina waxa weeye qofkay ku xidhan tahay, oo qofku hadduu yahay qof mujtahida, dee waa qof adiladii u warhaya soo maha, oo caamkan mid khasisaya inuu jiray iyo dee in kale sida haalibka u warhaya, inuu ka yaro fikirun buu u yaro baahan yara dib u xusuustown. Wakadalika mutlaqan daliil qeydiya inuu jiriyo in kale inuu yaro xusuusto xagga maskaxdiisa uu ka yaro baadhown. Marka isagu caamki uu ku camal fali karaa intaanu baadhin mukhasis, mutlaqina uu ku camal fali karaa intaanu baadhin muqayid. Lakiin qofka aan darajadaa gaadhini caam iskama daliishan karo, laga yaabo intaasoo daliiloo khasisaya inay jiraan. Mutlaqna iskama daliishan karo, laga yaabo intaasoo daliiloo qeydaya inay jiraan. Goormuu caamka daliishan karaa? Markuu baadhitaan sameeyo ee mukhasis inaanu jirin uu soo ogaado. Mutlaqa goormuu daliishan karaa? Markuu baadhitaan sameeyo ee daliil qeydaya inaanu jirin uu soo ogaado. Waxaa kaloo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu sheegaa caamka uu takhsiisku ku batay dilaaladiisu way daciifaysaa, markaa kaa isaga laguma camal fali kara buu idhaahdaa ilaa laga ogaanayo suuradan ama mas'aladani kuwa laga khasisay inaanay ka mid ahayn. Mutlaqiina xukumkaasuu qaadanaya. Laakiin caamka maxfuudka ee takhsiisba aanu gelin ama takhsiis in yar uu galo, afraad yar laga saaray, mid iyo midh laga saaray, isaga intaan la baadhin mukhasis waa la iskaga camal fali karaa, way dilaaladiisu waa qawi, oo taasi xagga tarjiixay ka anfacaysaayo. Alcaamu almaxfuudu aqwa min alcaami almakhsuus. Caamka maxfuudka waa caamka aanu takhsiisba gelin ee cumuumkiisii baaqi ku ah, wuu ka xoog badan yahay caamka takhsiisku u galay. Oo hadday tacaarudaan labadaasi, ayuhumaa yuqadam wa yurajax? Koodee baa la qadimaya, la rajaxaya? Alcaam almaxfuud. Ayib, halkan wuxuu kaga waramayaa masalada ku saabsan tacaarud almutlaq walmuqayad, oo lafdigii hadda la soco ayaa soo arooray mar isagoo mutlaqa, mar kalena wuxuu soo arooray isagoo muqayada. Ma itlaaqiisa loogu camal falaya mise taqyiidkaa loogu camal falaya? Masaladaasuu ka hadlaya. Marka haddaynu masalada gunta ka soo bilowno, waxaynu leenahay ida warada mutlaqun walam yarid muqayada wajaba alcamalu bihi calaa iطlaaqih. Ida warada mutlaqun, lafdi mutlaqaa soo arooray, walam yarid muqayadan, meella isagoo qeyd wata kumuu soo aroorin, wajaba alcamalu bihi calaa iطlaaqih. Iطlaaqiisa iyo sii daysnaantiisa in loogu camal falo, xaqiiqada un la ilaaliyo ayaa waajiba. Wartaa mayla fahamteen? Ya lafdigani isagoo mutlaqunbuu soo arooray, meella isagoo muqayada kuma soo aroorin. Maxaa waajiba? In iطlaaqiisa loogu camal falo, xaqiiqada lafdigaasi uu tusinayo un la ilaaliyo. Ayib, waida warada alidlaaqu waltaqyiidu fi nasin waaxidin, waida warada alidlaaqu waltaqyiidu fi nasin waaxidin wajaba alcamalu bilqeyd. Ida warada alidlaaqu waltaqyiidu fi nasin waaxidin wajaba alcamalu bilqaydi itifaaqan. Haddii mutlaqii iyo qeydkiisiiba nas qura ay ku wada jiraan, aayad qura ama xadiid qura ay ku wada jiraan, qeydkaa in la icmaaliyaa waa waajib bilaa khilaaf. Fataxriiru, ilahay maruu ka warramayey kafaaratu lqatli alkhata fi suurati alnisa, fataxriiru raqabatin mu'minatin. Raqaba imika waa mutlaqii, mu'minana waa qeydkii lagu qaydo, iimaan baa lagu qayday, wasfigaasaa la raaciyey. Nas quray ku wada jiraan. Ma banaano inaad tiraa kafaaratulqatliga qofka waxaa ka gudaya addoonun, gaal iyo muslimkuu doonayaba ha noqdee. Bal waxaa waajiba qeydkii mar hadduu mutlaqa nas qura kula jiro in la camal siiyo oo la idhaahdo Kafaaratu lqatli alkhata laa tujzi'u fiihi ilaa raqabat mu'mina. Soo war cad maaha. Suurada saddexaad waxa weeye, waa tuhaalan kaga hadlaya musanifku, ida warada allafdu mutlaqa fi nasi wa muqayada fi nasin aakhara. Ida warada lafdu mutlaqa fi nasin wa muqayada fi nasin aakhara. Eeg, lafdi qura weeye, lafdigii daliil buu ku soo arooray isagoo mutlaqa oo xaqiiqadiisa wasfi dheeraadka aanu la socon. Daliil kalena wuxuu ku soo arooray isaga oo muqayada lafdiga laftiisa. Marka xaaladii hore daliil quray ku wada jireen itlaaq iyo taqyiidku, laakiin tan suuradan itlaaqina daliil buu ku soo arooray, taqyiidkina daliil kale, lakiin lafdigii baa waaxida. Mathala ereyga raqaba saynu sheegnay waa mutlaq. Fi kafaarati dihaar ilah wuxu uhi fataxriiru raqabatin min qabli an yatamaasa, waa mutlaq. Iimaan iyo sifo kaloo tano laguma qeydin. Raqaba lafteedaa ku soo aroortay fi kafaarati alqatli alkhata fi suurati nisa, ilah uhi fataxriiru raqabatin mu'mina. Marka ereygii raqaba ayaa aayaddaa ku jira isagoo mutlaqa, aayaddan kalena wuxuu ku jira isagoo muqayada. Maxaa laga yeelaya markaas? Taasuu halan kaga hadlaya musanifku raximah llahu tacaala. Waidaa warada hadduu soo arooro nasun nas, naskaasoo mutlaqun ah oo lafdi mutlaqa baa ku jira, wa nasun baa soo arooro muqayadun oo isagana lafdiga laftiisii baa ku jira laakiin wasfi uu la socdo. Wajaba waxaa waajibay taqyiid lmutlaqi, mutlaqa in la qaydo bihi, qeydkaa iyo wasfigaa in lagu qaydaa waajibtay. Goormay waajibtay? In kaana hadduu yahay alxukmu xukumku waaxidan, mid qura oo labada nas xukum quray ka wada hadlayaan, laakiin marna mutlaq weeye xukumkii, marna waa muqayad. Wa ilaa haddaanu xukumku mid qura ahayn oo laba xukum oo kala duwan ay ka hadlayaan, cumila waa lagu camal fali bikulli waaxidin mid kaste calaa maa sidii baa loogu camal fali warada uu soo arooray caleyhi dushiisa oo min itlaaqina sii dayn aw taqyiidin ama qeydisa sifa in la raaciyaan. Marka masaladani waxay yeelanaysaa afar suuro. Suurada koobaad waxa weeyaan an yataxida fi lxukmi wasabab, in xukumka iyo sababtaba ay ka midaysan yihiin, inay xukumka iyo sababta labadaba ay ka midaysan yihiin. Mutlaqa iyo muqayadku isku xukun bay ka hadlayaan, xukumkaana sababtiisu waa mid qura. Mithaal waxa uu ah fataxriiru raqaba min qabli an yatamaasa iyo fataxriiru raqabatin mu'mina. Labadaas isku xukun bay ka hadlayaanoo dee cidqu raqaba way xukunkay ka hadlayaan, sababtuna waa waaxid oo dee waa kafaaro, oo kafaaro ahaan baa loo xoreynaya. Xaaladda yajibu xamlu lmutlaq cala almuqayad cinda jumhuuri lusuuliyiin, usuuliyiinta badankooda ay ku tageen. Xaaladda labaad waxay noqonaysaa an yakhtalifa fi lxukmi waasabab. Lafdigan mar isagoo mutlaqa nas ku soo arooray, marna isagoo muqayada ku soo arooray. Waxaa kala duwan labada nas xukumka ay ka hadlayaan, sababtuna way kala duwantahay. Mithaal waxa u ah wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma. Aydiyahumaa waa mutlaq, yaddaa lama qaydin, waa mirfaq ilaa suxullada iyo ilaa kafka iyo midna laguma qaydin, ilaa cududa iyo midna laguma qaydin. Faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila lmaraafiqina waa maxay? Yaddii waa muqayada, maxay ku qaydantay? Ilaa maraafiqda, ilaa suxullada. Laakiin labada aayad laba xukumoo kala duwan bay ka warramayaan. Oo aayadda hore xukumka ay gacanta siisay waa alqatcu, waa goyn. Aayadda labaadna xukumka ay gacanta siisay waa maxay? Waa algusl. Xukumka u kala duwanyay soo ma arkaysa? Sababtuna way kala duwan tahay, oo qacigaa dee sababtiisu waa sariqa weeye. Qacigan waxaan u jeedaa maydhistana sababteedu waa maxay? Dee waa tatahur iyo isaalat alxadath, isdaahirin iyo xadath suulin weeye. Marka xukumkiiyo sababtii way isku khilaafsan yihin. Falaa yuxmalu almutlaqu cala almuqayad itifaaqan, oo lama odhan karo yadda Fii aayati sariqa lagu sheegay ha lagu qaydo mirfaqo ilaa suxulka hala jaro, iyada oo la camal siinayo qeydka ku soo arooray yadda loo sheegay fii aayati alwudu, lama odhan karo, waayo xukumki iyo sababtii labadu way ku kala duwan yihin, ikhtalafa fi lxukmi wasabab. Ayib, suurada saddexaad waxay noqonaysaa an yataxida fi lxukmi wakhtalifa fi sabab, xukumkoodaa mida laakiin sababta ayay ku kala duwan yihiin. Suurada afraadna waa cagsiga oo an yataxida fi sabab wakhtalifa fi lxukm, sababta ayay ka midaysan yihin lakiin waxay ku kala duwan yihin maxay? Xukumka ayay ku kala duwan yihin. Taa waxaa tusaale u ah famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum. Yad fii aayat tayamum waxay kuso aroortay iyadoo mutlaqa, soo ma? Fii aayati lwuduuna iyadoo muqayada bilmaraafiq, faqsiluu wujuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi. Waxay ka midaysan yihin sababta, oo sababtu waa tahaaro doon iyo istibaaxatu salaa, laakiin xukumkay ku kala duwan yihiinoo mid xukumkeedu waa masx, midna xukumkeedu waa maxay? Waa gusl. Marka afartaas suuro ayaa meesha ka soo baxaysa. Hadday xukumkiiyo sababtaba ka midaysan yihin yuxmal mutlaq cala almuqayad, hadday xukumka oo qura ka midaysan yihin sababta ha iskuba khilaafaanbe yuxmal mutlaq cala almuqayad. Haddii ay sababtiiyo xukumkaba isku khilaafaan laa yuxmal mutlaq cala almuqayad. Haddii ay xukumka isku khilaafaan sababta ha iskuba waafaqaane laa yuxmal mutlaq cala almuqayad. Idan alxukmu yaduuru cala alxukmi, alamru yaduuru cala alxukm, arrinku xukumku ku wareegaya waynu soo ururin karnaa sida raajixa marka laga waxaynu odhan karnaa almutlaqu walmuqayadu in itafaqaa fi lxukmi xumila almutlaqu cala almuqayad, wain ikhtalafa fi lxukmi lam yuxmal ilmutlaq cala almuqayad. Mutlaq iyo muqayadku haddii xukumka ay ka midaysan yihiin oo xukum qura ay ka wada hadlayaan, sababtu meeshay doonaysa ha martee, mutlaqa waxaa lagu fasirayaa muqayadka oo qeydka uu muqayadku tusiyey baa la raacinaya oo loo shardinaya. Hadday xukumka isku khilaafaanna, hadday doonayaan sababta ha isku waafaqaane, laa yuxmal mutlaq cala almuqayad, la isku xambaari maaye, mutlaqana itlaaqiisa loogu camal falaya, oo aayatu sariqa itlaaqeedaasa yadda loogu camal falaya, oo yadulmutlaqana waa ilaa kafka wey. Aayat lwuduuna qeydkeeda loogu camal falaya, ila almaraafiq baa la maydhaya. Waa taas. Idan arrinku muxuu ku wareegayaa marka lasoo ururiyo sangaabta laga soo qabto xukumka mutlaq iyo muqayad hadday xukumka isku waafaqaan, mutlaqa waxaa lagu xambaari oo lagu fasiri muqayadka, sababtu waxay doonaysaa ha noqoto, ha isku waafaqaan ama ha isku khilaafaan. Hadday xukumka isku khilaafaanna laa yuxmal mutlaq cala almuqayad, ee mutlaqana sidiisaa loogu camal fali, muqayadkana sidiisaa loogu camal fali, sababtu waxay doonaysaa ha noqoto. Idan laysa almadaaru cala asabab wa inama almadaaru cala maada? Cala alxukm. Intaasuu sheekhu inoo sheegay. Idaa warad hadduu soo aroro nasun oo mutlaqun wa nasun oo muqayadun, wajaba waxaa waajibay taqyiid lmutlaqi, mutlaqa in lagu qaydo bihi muqayadka in lagu qaydo, oo la idhaahdo raqabada la xoreynayo fi kafaarati dihaar waa inay mu'mino noqoto, oo aayaddan waxaa fasiraysaa aayat nisa oo tihi fataxiru raqabati mu'mina. In kaana hadduu yahay weyaan alxukm xukumku waaxidan mid qura isku xukum ay ka hadlayaan, wa ilaa haddaanu xukumku mid qurahayna laba xukum oo kala duwan ay ka hadlayaan, xukumka ay isku khilaafaan, oo xukumna midna xukumkiisu yahay qaci, midna xukumkiisu qusli uu yahay, cumila waa lagu camal fali bikulli waaxidin mid kaste calaamaa sidii baa loogu camal fali warada uu soo aroray caleyhi dushiisa, oo min itlaaqina aw taqyiidina, oo alyad fii aayati sariqa itlaaqeeda loogu camal fali, oo waxaa yad la yidhahdo cinda aliطlaaq baa lagu fasiri. Alyad fii aayati lwuduuna qeydkeedaasaa la raacin, mid walba sideeda lagu camal fali. Mithaalu maa kii tusaalihiisu waxa weeyaan kaana uyaa alxukmu xukumku fiihimaa mutlaqa iyo muqayadka dhexdooda waaxidan mid qura, isku xukun bay ka hadlayaan mutlaq iyo muqayadku. Tusaalihiisu waa qowluhu tacala hadalka ilah uhi fi kafaarati dhihaar fataxriiru raqabati min qabli an yatamaasa. Iminka raqaba mutlaq ba mise waa muqayad? Ya waa mutlaq, waayo waa lafdi tusinaya xaqiiqada addoonnimo oo aanu la socon sifo intaa dheeraadka ah, marka waa mutlaq. Wa qowluhu ilahay uhi fi kafaarati alqatli fataxriiru raqabati muumina.
Raqabada ku jirta aayat nisaa ma mutlaq ba mise waa muqayad? Maxay ku qaydantay? Wasfu liimaan bay ku qaydantay. Oo raqaba xaqiiqadii addoonnimayna tusinaysaa, laakiin wasfi zaa'ida la socdaa, wasfiga iimaanka. Warcad maaha. Falxukmu xukumku waaxidun waa mid qura, xukumka labadaa nin aayado ay tusinayaan. Huwa isaguna waa taxriiru raqabati, waa addoon in la xoreeyo xukumku, in addoon in la xoreeyo ay waajibtay, ay labada aayadoodba tusinayaan. Fayajibu waxaa waajiba taqyiidu lmutlaqi, marka mar hadday xukumka isku waafaqeen mutlaqa in la qaydo fii kafaarati dihaari, xaalo kusoo arooray kafaarada dihaarka, bilmuqayadi lagu qaydo ka muqayadka ah ee fii kafaarati alqatli kusoo arooray. Oo yushtaratu la shardiyo aliimaanu iimaan fi raqabati addoonkii fii kullin minhumaa, mid kastoo labadoodaa ka mida dhexdiisa la xoreynayey, fii kullin minhumaa ay kafaaratu lqatli iyo kafaaratu addihaar, ay xukumkii bay isku waafaqeen. Sheekhu sababta ma eegaya, soo ma arkaysa madaarka muxuu ka yeelay xukumka. Wamithaalu maa kii tusaalihiisu waxa weeyaan layse alxukmu xukumku aanu ahayn fiihimaa mutlaq iyo muqayadka dhexdooda waaxidan mid qura aanu ahayn, laba xukumoo kala duwan bay ka hadlayaan, naska mutlaqa iyo ka muqayadka. Qowluhu tacaala way ilah uhi wasaariqu mid kastoo waxada iyo wasaariqatu mid kasta oo waxada faqtacuu jara aydiyahuma. Yad waa mutlaq iminka, mirfaq iyo kaf iyo cadud iyo midna laguma qaydin, soo ma arkeysa. Wa qowlu ilahi uri fi aayati lwudu faqsiluu maydha wujuhakum wejiyadiina wa aydiyakum iyo gacmiina ila almaraafiqi ay maca almaraafiqi. Marka yadan maxaa lagu qayday fi aayati lwudu? In gusligeedu guslu lyad fi aayati lwudu maxaa lagu qayday? Ilaa mirfaqa. Falxukmu xukumku mukhtalifun waa mid kala duwan. Xukmu lyad fi laayatayn wuu kala duwan yihi. Fa fi luulaa aayadda hore dhexdeeda qacun weeye xukumku, fa huwa xukumku fi luulaa aayadda hore dhexdeeda qacun waa jaris. Wa fi thaaniyati aayadda labaad dhexdeedana guslun waa maydhis. Waa laba xukumoo kala duwan, gacan jara iyo gacan maydha. Falaa tuqayadu la qaydi maayo aluula aayadda hore bithaaniya ta labaad lagu qaydi maayo oo la odhan maayo qeydkan waa aydiyakum aydiya ila lmaraafiqi aynu ku qaydno aydiyahumaada hore mutlaqa oo marka la jarayo ilaa suxulkaa la jaro, weliba suxulka inta la jaraya la raaciyo. Bal tabqa waxay baaqi ku ahaanaysaa calaa itlaaqiha oo yad mutlaqa bayna tusinaysaa. Alyaduna cinda alidlaaqi waa intaas weeye. Marka intaas maala la jaray, waana fahamkii saxaabada oo in kuucaa laga jaraya Abubakar iyo Cumar iyo fatwoodeen, cid saxaabada ka midina aanay khilaafin. Khawaarijtaa yidhi ilaa garabka gam laga siinaya. Bal tabqa calaa itlaaqiha bay baaqi ku ahaanaysaa. Wayakuunu wuxuu noqonaya alqatcu jaristu min alkuuci, kuuca in laga jaro, mafsil alkafi kafka kala goyskiisa in laga jaro. Waalgusluna ila almaraafiqi buu ahaanayaa, ilaa suxullada in la maydho, suxullada weliba inta la maydhaya ay ku jiraan. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Mxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.